Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkeena cashir bixinta, brograamka Dabiib iyo Dadaal. Welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan. Inta dhiirigelinta ku xiran, si guud iyo si gaar, dhageysi wanaagsan. Rabadaan mubaarak. Welcome, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Horaa waxaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Inta dadaalaysa dhammaantiin gudlagaa idin leeyahay, Allaha idinla garab galo. Akhyaarta sharafta la, dadaalka aad naftiina u wadaan, meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, fartiimuhu waa badan yihiin, ka raalli ahaada, Allaha barakeeyo. Hadday noqoto inaan dhex galno kasoo jawaabka commonka fartiimaha badan, waxay noqonaysaa lectureka in la koobo. Waa barnaamijkii Total Fertility Support iyo xilliga isdiyaarinta. Ilaahay baa wax bixiyee. Soo dhawaada. Wax badan ayaa nagu habboon xilligaas in layska bedelo ama tanasul lagu sameeyo ama laysku soo kordhiyo, iyadoo Ilaahay idankiisa lagu xisaabtamayo waqtiga. Dumar haddaan nahay, waqtiga waa inoo muhiim. Ragii dumar waa u muhiim, laakiin dumarku usii yahay muhiim. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaar waxaa ka mid ah jucjuuca bisha. Walla horta Ilaahay baa wax garanaye, isku roon ma ruqataa la yiri. Okay, qofkii duco badan Ilaahay baryo, dadaalo, isla tacaalo, inta badan wax ma aragno. Amiin, bisha way dhalataa, way dhammaataa jucjuuc la-aan, laakiin mararka qaar iyadoo la dadaalayo haddana waa lala kulmaa. Laakiin see la yeelaya? Si wax la yeela lama yaqaani. Qof walba wuxuu cuno ciidamayaa la yiri. Bal dadaala insha Allah. Soo dhawaada. Marka su-aashaas, mararka qaarkood waxaa jira jucjuuc aan dhakhtarna u baahnayn, haddana aada muddo in dhakhtar loo baahan yahay. Mararka qaar waa laysku dhuujiyaa. Marka intaad dhiirigelinta dhageysanaysaan ayaa waxaa idinkaga soo dhexbaxo wax badan oo fikrada ah oo laga yaabee intaa hadalka dhageysanaysid inaa wax ka dhex fahantid, kadibna aad su-aasha dib ii weydiisaan. Intaasoon kugu dhaamo. Okay, Ilaahay baa wax og. Dabcan wax yaroo iska simbalaa jiro laga yaaba inaad ku raysato. Waxaa ka mid ah farxadda, waxaa ka mid ah nasashada, waxaa ka mid ah Ilaahay idankiisa isku hadiyeynta, hadal wanaagga, fikrad wanaagga. So positive feeling haddaa haysatid, jucjuuca aan ka hadalna inta badan ma jiro. Laakiin wixii sii durugsan dabcan soo weydii dhakhtarkaaga ama isi soo baar hadday wax jiraan si loo ogaado, because waxyaabaha qaar way inoo dhuuntaan, waana cilada bilowgeed. So dawo lama raadi karo ilaa ciladaas la fahmo oo la ogyahay. Okay, waxaadan ogeyn lafaan jabin ma la kabaa. So waa inaa ogaatid horta waxa qaldan, markaasaa xal raadi kartaa. Waa iga talo. Laakiin juucjuuca waa jiraa. Okay, la yaabay ku noqotay gabdhaha qaar markay qaangaareen, weliba weynaadeen, qof weynoo maarata wax kala garta ay noqdeen, aduu 20 sano markay soo gaareen camal, in ay kala kulmeen jirka isbeddel badan. Isbeddelkaas badan mararka qaarkood dheef badan uu rabaa, nasashuu rabaa, farxaduu rabaa, hadallada qalbiga diiriyo ee isku duceynta iyo isdhiirigelintuu rabaa, iyo nafaqo dabcan, jimicsi. Wax badanaa daawaa hadda ayna dadkuba sii danaynin. Hadda dhididkoo kale waa daawo, dadkuna ma daneeyaan. In fact, qaatir bilaa laga istaagaa maanta haddaa yar dhidido, maanta saa u daalile, saa u dhididile, ma rabno, waa ka rooreynaa. Laakiin waa wax noo fiican because your body is cleansing. Sokortii iyo subagii wixii qaldanaayo cuntada la socday oo naga gubaa. Marka haddaadan dhidid badan helin, aakhirka jucjuuc waa hele. Socodkoo kale waa daawo, lama daneeyo. Alla maanta saa u socda waa daale, maanta 12-kaa socday, siisaa u fikirno lama rabo. Laakiin socodku wuxuu ka mid yahay caafimaadka, because jirka dhan aa ku wareegayo, dhiigga jirka ku wareegayo. So you have this thing they call blood circulation, dhiigga jirka kuu wareegayo. Laakiin ma rabno. Okay, hurdada waa aragteen, dadka inta badan waxay dhahaan like qofka hadduu jiifo kale, "Ma jiran tahay? Ma jiran tahay?" Inaa bugtidaa laguu maleeya hataa wax yar lie down noqotid. In fact, 8 saac, 9 saac ilaa 10 saacaa lagugu talagalay inaad dheega dhulka dhigtid. So let's say xalay 5 saacaad seexatay ama 4 saac, waa haddaa ku xisaabtanta saacadaha hurde, ama 6 saacadood. So dabcan 3 saaca kaa maqan, 4 saaca kaa maqan, 2 saaca kaa maqan. Jucjuucaa dareentay marka, like daal iyo madax xanuun iyo adiga dhan culeys culeysaa dareentay. Then have a nap, ku noqo wax yar, haddana dheega dhulka dhig ilaa nus saacna kuu noqoto, refresh soo noqo insha Allah. Marka haddaa maalin walba ka mashquusha ka waran, haddana have a nap, wax yar haddana iskala bixi, ama wax yar soo indhagaduudso, ama wax yar lie down soo noqo, ama wax yar iskala bixi, qof walba wuxuu u yaqaano. Haddaa ka mashquusha ka waran, ama aa iska dhaga tirto ood gowgowleyso, haddana habeen noqoto, haddana refresh aa noqoto, haddana u fiirsada markii xoogaa cunto la cuncuno, dadka qaarkood fresh ay noqdaan. Inkastoo cuntada cuntana ay ku xiran tahay, cuntooyinka qaar waxay kaa dhigaan, like cuntooyinka sugarka leh, xoogaa energy badan ay ku siiyaan. So habeen kasta, maalin walba waxaa jirtaa dhowr saacadood oo hurdaa, hurdadii oo isku biirtay aa kugu jirto. Okay, so waa jucjuuc aan dhakhtarna loola tegin, loona baahan yahay, qaab loogu sheegana la aqoonin. Gabdhaha qaar waxaasay confuse ku noqdaan ee idhahaan, "Maamo, I feel funny, aniga dhasi kalaa dareemaa, active-ka ahaan jira miihi." Anna markaa ku dhaho fariiso, isxisaabi, qaladaadka yaryaroo layska saxa waaye. Laga yaaba qaarkiin inaa dhaheen, "Iga wadyaaqay hadalkiioo qayaxan ma dhehaysid." Ee hadalkoo qayaxan adigu kula yaalaa, ani ma ila yaalo, ama ani keygaa ila yaalo, adna kaagaa kula yaalo. Marka ani waa fahmay halkaa hadalka ka wadaan, laakiin waxqabadka la rabo, adiga waxqabadkaaga inaa adiga u fariisato waa your own life. Hadday boring kula noqoto oodan waxba ka qabanaynin, then that's a problem. Iyo kula noqonin boring noloshaada, because ani anaa is og haddaan wax yar dareemo, fag howshaa aadaa, Allaha ii saqra, Allaha ii sahlo, waxay ii noqotan raalliyaan ku ahay. Laakiin adi haddaa adi naftaada u baaqinaynin waqti, then ma ogi taasi la yeelayo. Okay, dumar complainka ma dhammaadaa la dhahay. Complainka ama eedeynta si haddaa u fiirso waa wax fiican, because waa tusaalihii inay baahi jirto. Okay, hadduu qofku wax ka eedoodo, ama caafimaadka ka eedoodo, ama nolosha ka eedoodo, ama waxqabadka ka eedoodo, ama sidii xaal adduunya kayaa ka eedoodo, is good, because baahidii uu tilmaamaa. Maybe inuuna dul istaagin, laakiin baahidii uu tilmaamaa. So adoo eed badan haddaa is aragto, maybe waa adoo baahi badan, maybe isku roon inaa noqotaa rabtaa, isbeddel insha Allah inaa sameysaa rabtaa, korkaagiyaa u fiirsatay, isbeddelaadan ku qanacsanay inaad isku aragtay, inaa wax ka qabataa rabi laheyd. Waddada loo maro laakiin waa naashnaash. Okay, kor qurux badan, naashnaash; caqli qurux badan, naashnaash; jir caafimaad leh, Allaha sahle, Ilaaha caafimaadkaahe, naashnaash. Waxay dadka gymka u aadaan iyo cuntooyin wanaagsan oo isku dheelitiran u gataano, gurigooda u quruxsadaano, korkooda u quruxsadaano, naftooda u quruxsadaan, isbeddel qurux badan inay helaan, isla tacaal wanaagsan dhammaan. Marka dadka qaara waxay dhahaan, "I think I'm a negative person." I don't think inaan negative tahay, because nobody is negative. Well, we wanna be a positive, but marxaladaha adduunka kaa dhigo waxaa tahay sax. You know you when you're hungry. So markaa baahan tahay waxbaa iska kaa bedelo, adigii ma tihid. So isbedelkaasaa la kulantay insha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Brograamada confuseka lagu noqdo, eedeynta iyo xanuunaadka iyo jucjuuca iyo isbedelka iyo cimri isbedelka iyo xaal adduunyo iyo daruuf iyo dadka inta badan kama hadlaan. Ani maadaama dhiirigelin ka hadlo, waa ka hadlaa. Runta dadka way u roontaha layidhi, laakiin waa laga rooraa. Dadku runta way ka rooraan, because runta wax ka qabo xanuun waa, xanuun waay ama responsibility waay. I mean, you have to be responsible of yourself.
Wax badan oo laga hadlina way jirtaa oo u baahan Ilaahay idankiisa in loo kaco, because of weygii loogu kici lahaa baa xataa qaldan. Sometimes waqtiga ma kuu saamaxayo, dhaqaalaha ma kuu saamaxayo, inaa fahanta kuuma saamaxaysa nolosha. That's why you're confused, because if you know what you have to do, waxa lagaa raba inaa ogaatid, haddaabad taqaantid waa samayn lahayd. Haddaanan calafka iyo amarka Ilaahay kuu diidin, dabcan waxyaabaha qaar waxba kama qaban kartid because you're powerless. Ilaaha kuugu talagalay qadarta inaa martid. That's why there's nothing you can do. You think you're doing something, but ma samayn kartid. Ilaahoo afkeena waxsan ka keen. Sometimes kelmadaha aa ku fikiraysid ama fikradahaada way qaldan yihiin, dawo lagu saxana ma leh. Weligaa maarata farmashiyaha dawo taalo oo lagu saxo fikradaha xun? Waa liqee, hadhowne fikrad fiicanaa ku fikiree, kelmado wanaagsanaa ku hadlay, waa duceyne, waa dadaale, hadal sweet ahoo dadka qalbi hantaa ku hadle. Weligaa maaragtay nasiibaa lagu helaa iyo adoo ku duceysatid. Haddii kale waxaa noqonaya docka yar. Taas way Soomaalida markay yaabeen waxay u dhaheen doqon shibanaay ama sheeko xumaay. Hadda maanta qofka hadduu sheeko xun yahay, dhakhtarka ma u taga oo leeyahay, "Dhakhtaro, I don't know why I'm nacas, hadal haddaa maagabo caacaa dhahaa, si doqonnimaha u hadlaa. I just wanna be freed, sida dadka kale freed inay noqdaan oo kale ahay ay yihiin oo kale rabaa inaan noqdo." There's no daawo. Maanta haddaad tahay bukhayl, daawo bukhaylnimada kaa reebta ma jirto except daco. Waa duceysan kartaa, okay, oo saqay inaad noqoto waa ku duceysan kartaa. Arrinka kale, haddaa naftaada xasad ku tahay, dadka lama jaan qaadi karti, waa ka takooran tahay, cause fikir baa haddaa istiraada negative fikira haysataa. Sida dadka kale u fikiraan ama intii kolley relax ay u fikiraan ma u fikiri kartid. Waxaa jirta cillado aan laga hadlin, sida dadka cunadiidka. Of course, maanta wax walba adduunka waa la aqriyaa, waana la bartaa, waa la gataa, kadib baa laysku baxnaaniyaa ama laysku dabiibaa. Haddaadan aqoon u lahayn, adduunka waa ka haree. Wax walba aqoonay rabtaa. So dadka qaarkood taas way markudhag u yihiin oo waxay fahmeen le bariis, baasta, waxay fahmeen ula joogaan. Keligeenna ma nihin, dad badanaa waxaasoo kala ridqado. Okay? Hadda wadamada fast foodka laga cuno waa la fahmay dadka waxay la caafimaad daroodeen. Ilaahay baa caafimaadka haye. Waa waxa xunay cunayaan: saliidda qaldan, burka qaldan, sokorta badan, macmacaanada, active la-aanta. Dadka hadday dhuuban yihiin xataa, still fatty liver iyo waxyaabo badanaa ku dhaco. Caafimaad Allah keeno, aamiin yaa Rabbi. Waxyaabo badanoo marka waxaa laga rabaa ama laga yaabaa inay jiraan oo isbeddel ah oo dadku shaqsi shaqsi u dareemaan aan dhakhtar loola tegin. Marka waa ciladaha aan dhakhtarka loola tegin, laakiin inoo muhiimka ah. Haddii lala sugo cilada inta lala soo dhul dhaco, halisay noqon kartaa, waayo markaas qof xanuunsan oo tacbaanaha sariir saaran oo cilad caafimaad darro lasoo dhul dhacay, dhakhtarkana markaas wixii ay la noqoto sameynaa. Hadday la noqoto xataa inaan waxba loo qaban karin qofka, it's too late aa lagu leeyahay. Wixii la rababa hala dabiibo, it's too late, waa u dhamaata qofkan. Mar horey ahayd in dhakhtarka la keeno ama mar hore ahayd in lasoo ogaado. Markaas waa marka ugu shalayga badan oy dadku is dhahaan like, "Maxaan qabanaya teer iyo waagi?" I don't know, laakiin adduunka waxaa ka jiro system sometimes dantaada aa arki karin. Way dhacdaa, inkastoo ilmanimo loogu garaabo, ilmanimo waa cadow laga koro la dhahay, waayeelnimona de qofku waaba waayeel, adduunka waagiisii ma aha, waa waa kale. Okay, laakiin inta dhexe hadday cilado u timaado, Allaha caafimaad keenee, oy ciladii maanta berri amaahato oo waqtigu sibxado, dan wax lagama qaban karo. Markaasoo kale waa marka lagaa rabo, haddii xataa dhaqaatiirtu ay dayriyaan, as long as aan nooshahay, nafnoo lagama quusto. Inaad soo qaadatid mahmaahdaas asa dhiirigelin. Ilaahayna lagama quusto, naftaada lagama quusto, adduun lagama quusto.
Inaa u kacda naftaada. Markaas I think it's good idea in saas loo fikiro. Okay, waa xaal adduunyo. Ciladaha haddii laga hadlo aan dhakhtarka loola tegin, qaab loo weydiiyana lahayn, ma idinla fahansanahay aniga maamuwaano, maadaama idin dhiirigeliyo ama dhiirigelinba aan ka shaqeeyo? Haa, amba kula midaanahay. Dabcan waa isleeyahay, maadaama experience badan aan haysto shaqsi ahaanteeda, dee waxay iga qaldan yihiin, xal waa la raadi kartaa. Dhakhtar ula tagtee, cid kale ula tagtee, adiguba baxsi iyo badbaado Ilaahay ha kuu sahlay, naftaada la raadisayaa. Laakiin dadku isku wada khibrad ma aha. Ciladaha qaarkood waxay noqonaya in lala xishoodo. Ciladaha qaarkood naftaada nafaanahaynay ku xiran yihiin, xal in laga helo Allaha ka sahlee. Naftina waa naf macangaga, xaba ma ongolo. Maxaa la sameyn karaa marka? Markasta gadaal u deg, Ilaahay bari, xisaabtan, aan intaa sabri kartid sabar. Intii lagu sabri karo xaal adduunyo ku sabar. Xal Allaha sahlee. Haddaa xalkaaga heshidna, insha Allahu khayr, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, horay u bax. Waxyaabaha qaarkood big deal maaha, waa wax koriimada la socdo, isbebedelka dabeecadda, degdegtii diiqada la dareemo, neerfisyada qaarkood, even cunto qalqalka, like afkaaga hadduu isbedelo, dietkaaga hadduu isbedelo, oo aragtay adoo hal cunto ley kaaga dhegan tahay, ama cuntadaba ka caagan, ama cunto badan cunaayo, ama cuntadaba nerves ku noqdo, isbebedelka jirkay ka mid tahay. Ilaa baby haddii loo fiirsado, mar waxaa jirta appetite-ka uu furan yahay, mar appetite-ka uu xiran yahay. Maxaa u malaynaya marka lasoo weynaado? Marka u fiirso, waxaa jirta mar jirkaagu aada u haraadsan yahay, marna biyo dhan ayna kaa haynin. Marka waxyaabaha qaarkood waa just waa loo sabraa, wax big deal male. Adoo iska joogo, iska sheekeyna, haddii hurdo iska kaa qabatoo kale, it's fine. Jirkaaga maybe hurdooyin ku baabaaqatay, hadda soo xasuustay, your mind or your system, then have a lie down, wax yar seexo, soo naso, it's fine, it's not a big deal. Haddii adoo iska socoto, iska caafimaad qabo, ilaa waxaa nafteena rabnaa mar walba inaan caafimaad qabno, Allaha noo sahlo. Laakiin sometimes waa laysku dhuujiyaa, soo calooshaa layska qabtay, maaha big deal. Just raadso wax yaroo qudaara ah, liima dhanaan, sanjabiil, maybe quraan isku aqri, caano yogurt, wax caab. Caloosha hadday ku taagantaho kale, digiri iyo wax cuncun, then you'll be okay. Painkiller doona haddaad doonto xataa, naso. And then maalmahaas haddee nerves kugu badan yahay, just relax, tartiibtaada qubayso, masaajayso korka, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, just gadaal u yara deg. And then markaa xoogaa kor isku soo qaadid, hadday noqoto wax soo noqnoqdo, dhakhtarka waa u sheegi kartaa. Maybe inay bakteeriyada caloosha tahay, maybe inay cillad kale tahay, you never know, because adi dhakhtar ma tihid oo ma is ogid. Haddaa xataa dhakhtar tahay, dhakhtarku marbuu dhakhtar u baahan yahay. So weliga Allaha hadiidin in laguu sheego waxa kaa qaldan, and that's the fact. Waxa kugu fiican waa runta markaa isku sheegtid. Hadday tahay hal maalin oo caloosha layska mamajiiriyey oo iska xaxalisay, then it's fine, dhib ma leh. U fiirso 3 bilood, 6 bilood, Allahna gaarsiiye xilli kaloo dheer, wax xanuuna ma arkin, shaxshaxa ahayd, okay, then that was one off, dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo. Laakiin calool xanuun, calool xanuun, calool xanuun soo noqnoqdo, cudur caloolow ka bilowmaa, xal raadso. Xilligii ay kugu bilaabatay ciladaana dhakhtarka u sheeg. 3 bilood ka hore mar dareemay, haddana waa iska yara bogsooday, haddana waa dareemay, 2 wiig ka hore ahayd. Waa inaad ka hadli kartaa caafimaadkaaga. Ani intaas lee kugu dhiirigeli karaa, laakiin markaa dhakhtar iyo wax loo baahdo, adaa lagaa rabaa inaa hadasho. Ilaahay idankiisa, insha Allah. Hadday noqoto macaamilka nolosha iyo sida dadka loo dhexgalay, dadka loola hadlo iyo sida qof akhyaaro reer magaalo ummadda la jaan qaadi kara loo noqdo, ani waa ku dhiirigeli karaa. Laakiin dadkii markaa iska hortimaadiin, adaa lagaa rabaa inaa weji farxaan aho, yaa happy aho, akhyaara, inaa ummadda kula macaamishid adaa lagaa rabaa. Laakiin hababababa meel kasta haddaa tirahdid, dan adi unbuu gidaarada kusoo celinayaan. That means dan adduunyo adiga kusoo celinay. Dadaa afcad igu dhaho, tallaabadan qaadaba buuqaan galaa, qaylaan galaa. I think ani ciladaa i haysato, yaa i habaaray, ma lay sixiray? No, Ilaahay baa garanaa, I don't think so. Laakiin waxay ila tahay waa wax adig kaa yimaada, sax?
Hadda daa ugu tala gashay dhar cadcad inaa xirato, deen dhar cadcadaa xirane, adigay kaa timid dooqaaga inaad dhar cad xirato. Dhar madow haddaa rabto inaa xirato, aday kaa timid. Maanta haddaa jeclaysato inaa qubaysato, deen adaa niyeystay, adaa musqusha tagay ama xamaamka ama bathroomka, adaa soo qubaysatay. Sidaa doonto cijiyaa inaad ka jarto haddaa jeclaysato, adaa iska jaray. Marka hadalka qaraarna adaa ugu talagalay, hadalka macaanna adaa ugu talagalay, akhyaarnimada adaa ugu talagalay. Ilaaha la weydiistaa, Ilaahay inuu kuu kaso waayo wixii xasil inay kuu noqdaan oo lifestyle kuu noqoto waay. So wax diidka ama nafaqa diidka ama daryeel diidka ama howlqabad diidka aday kaa timaadaa, doonka iyo xasilkana aday kaa timaadaa. So yeah, that's it. Wax kaloo meesha yaalla ma leh. Adila isku fiirso, insha Allahu khayr. Laakiin ma jirtaa system qaldan ama feeling qaldan ama dareen qaldan oo dhakhtarka loola tegi karin? Seese loo xeeriyaa systemka qaldan haddii loo baahdo? Because waaba loo baahan yahayba. Dabeecadda hadday kaa xun tahay, dabeecadda inaa xalisaa u baahan tahay. Dhakhtarna looma ballansado dabeecad xumo. Waa isweydiin wanaagsan. Adaa dadka waaniyee, qof dabeecadda ka xun tahay ama hadal qaraar see loo xeeriyaa? Isku fiirso maama, maxaa ogosha adiga haddaa diido inaa hadal macaan ku hadasho, afkaada kasoo bixi ma hadal macaan, because adigii baaba u dhigtay, maxaa ku dhaha, isbaaro traafiga u dhigatay. Ani hadda haddaan ugu talagala hadal qaraar inaan ku hadlo, oon u bogo, oon dhiirigeliyo hadalka qaraar, afkan kala qaadaba naacaan leeyahay, hadal macaana laygama sugo, qaab daran aan u hadlaa oy dadkuba igu yaqyaqsadaan. Haddaan ugu talagala inaan hadal macaan ku hadlana, Allaha afkayga ka keeno, Allaha ii kase eh, then taas waxaan u bogay. Okay, qof hadduu u bogay inuu qofka uu arkaba inuu gacan u qaado, qofuu gacan u qaado hadduu waa inuu albaabada jijibiyo, iswaalwaalo, consequenceska ka soo bixi doonana oonan ogeyn ama uu ku tashanaynin, hadhow markay too late noqoto, calaacal waxba kuuma keeno. It's too late. Ka fiirso intaadan falin wax. So that's what's happening. Laakiin wrong ma aha su-aasha ah systemka qaldan see loo saxaa. Sometimes dhakhtar loolama tegi karo, because dhakhtarkee meel fadhiyo oo dabeecad xumo hagaajiyo? Waa la dhihi karaa counseling u tag, oo qof kaloo niyadda kuu dhisa u tag, oo I don't know, maskixiyan xataa qof kula taliya u tag, waa la dhihi karaa. Systemyo badanaa jiraan, laakiin aday kaa fushaa. Adigoo nervous haddaa xafiisyada dadka lagala hadla aad tagto, maaha inay ku daweynayaan adoo baariya albaabka ka bixaysid, adoo fedhaba macla ayaga caynaha bixi kartaa. Aa wixii maanta oo dhan lagaa wareysanayo, maxay ii qabteen, way dhegeysteen bas, maxay igu soo kordhiyeen, lacag la iga baxday, because intaasaadaba wax u ogolayn, inaa hadashaadaba ogolayn, inaa xaqa u istaagtaadan ogolayn, inaa qaladka iska dhaaftaadan ogolayn, inaa hadal macaan ku hadashaadan ogolayn, inaa ummadda la jaan qaadaa ogolayn. That's the fact. Taas waa dadka dhan loo yasaa, dadka dhan loo caynaa, dadka dhan loogu dhahaa. Hadhow haddii lagu dhaho waxaa samaysa waa wrongne, ka bax warkaasaa leedahay, because adaa saboodo qaladka. Waxyaabahan controlkeeda haynin waxaa kamid a caafimaadkeena. Dad islaam haddaan nahay, waa inaan Ilaahay weydiisano. Waxyaabaha qaar waa xanuun, wadnaha ku gariira waa xanuun, korkoo ku olola ama ku dhididayo saa'id control la'aan waa xanuun, hurdood soo qaban karin waa xanuun, cagaho iska kaa barara waa xanuun, timahoo soo ruqruqa waa xanuun, dhagahoo biyo ka socdaan waa xanuun, ciridkoo ku dhiigaa waa xanuun. Waxaadan controlkeeda haynin. Taas waa idinkugu dhiirigeliyaa markaste, fadlan cidda nagu dhaanta ula tag. Ani ma aqaani meeshaa joogtid, adaa taqaani meeshaa joogtid, shanta qaaradood meel kasta iga dhagaysataan. Then adiga marka hore duceyso Ilaahay inuu waxa cillad adduunka jirtaba kaa haayo, oo Allaha naga haayo dhammaanteen, duca layskama reebeen. Hadday timaadana noqo qof ad adag ee marka koowaadna Ilaahay baryo, marka labaadna dhakhtarka u xod waramo, xal dabiiciyana raadiyo. Maaha dhakhtarkii aan u tegay Boomaato iisoo qora, kaniini iisoo qora, meelaha la fadhiya aawa xalkihe. No, ku garab wad wax dabiiciya. Okay, qudaarahaaga, koostadaada, bambeelmadaada, waxaaga, caana yoogarkaaga, jirka sii support. Jirka muxuu ku noolyahay? Baabuurka wuxuu ku socdaa batrool. Jirka muxuu ku noolyahay? Cuno. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Ciladaha qaar waa sahal. Allaha kuu sahlo, kuu saqiro, Allah noo sahlo dhammaanteen, noo saqiro. Annagayna qusaysaa, annagaa xal u heli karno, annagaaba nalaga rabaaba. Sariirtaada inaa goglato ma dhakhtarkaa laga rabaa? Maanta inaa qubaysatood maf iska soo siisa ma dhakhtarkaa weydii lahayd? Adaa lagaa rabaa. Baahidaada hoose adaa og. Haddaad markasta caraysan tahay, then I don't know, maybe waa cayuumanaas waxa ku hayo. Hayasin hadhihin anigoo markasta iska diiqadaysa cayuumanaaska waxyaabahu dadka ku sameeyo dabeecad xumada ka mid tahay. I don't know, because markaagii horeba maxaa lagugu cowray? Farxaannimo, dhoola casayn, qosol, qalbi wanaag, qalbi xabxab, deeqsinimo, xoog furnaan. Gurigiina adoo ka adeegayo, ama hooyadaa u dhaga nugul, ama aabbaha u dhaga nugul, ama ehelka ama waalidka ciseeyo oo sharaf iyo karaamo badan muujinayo, ubax soo koraya dhac lagugu siinaano. Hadhowbaa waxa waaye adoo waalidka indhaha uga soo dhadhacaa lagu arkaa. Iska dhaaf muslimka kale. Inkaar waaye weliga Allah xataa misdhehaysid, maxaa iga qaldan talo, maxaa waa waxa saan ii galay, kaleelkan maxaa waa? Dadka i weydiiyey, maadaamaan dadka waaniyo, waxaan dhahaa gadaal u noqo maama, fariiso, xisaabtan. Haddaadan ahaan jirin weligaa qof faraha looga gubtay, then maxaa keenay, maxaa koosgaray? Dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waxaan u adeegaynaa, waaba iloobay, qolka caada sixista insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa hordhiciya xalay. Haye, insha Allah hordhiciyaan noo geli doonaa. Soo dhawaada, welcome. Kilibyada qaarkood cod ma laha, hordhac waaye, nafaqada inoo soo socota waaye, Ilaahay idankiisa insha Allah khayr. Soo dhawaada, welcome. Caada sixis wanaagsan dhammaan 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 walaalaha caadada saxanayo, Ilaahay idinla saxo dhammaantiin, aamiin. Waa inoo iyo lectureka kale insha Allah. Asalaamu calaykum.